السلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabayna maanta waa aayadda uu tirsigeeda yahay 111. Kolka tii ka horreysay, aayadihii ka horreeyay haddaan soo qabanno, qisadii Nabiyullaahi Nuuxaa lahaay. Nebiyullaahi Nuux awalu rasuuloo lasoo diro waay, oo intii Ilaahay min duunillaahi ilaahyo la caabudo intii kii u horreeyey waay. Asaga intii ka horreysay ilaa Nabiyullaahi Aadam khaliiqada dhan calalfidratii ahayd, abuuristii sanam la caabudo ma jirin. Nabiyullaahi Nuuxa ugu horreeyey rasuul lasoo diro oo limuxaarabati alasnaam, sanamka inuu la diriro oo Ilaahay waaxidnimadiisa keliya u fara loo soo diray. Kadabad qowmu Nuuxin almursaliin. Kolka way beeniyeen qoomkiisii mursaliinta dhan, maxaa yeelay Nuux keliya hadday beeniyeen, rusushoo dhan waa beeniyeen. Rusushoo dhanba waxaa loola soo diray tawxiid soomaha, ikhlaasulcibaadati lilaahi waxda. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, akhuuhum walaalkood buu ahaa. Maxaa yeelay ambiyada ma aragtay waxaa loo soo diri jiray nin ayaa ka dhashay oo yaqaaniin runtiisa iyo ammaanadiisa ay yaqaaniin, oon u baahanaynin inay baaraan oo ninkaa xaguu ka yimid, xaalkiisa lasoo hubsada aynan dhihin, ayna weheshadaan. Id waqti qaala uu yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Nuuxun ahay, alaa tattaquuna? Tanna cardi waaye, ambiyadoo dhan sidaasay wax u weydiiyaan tartiib, war Ilaahay maa ka cabsataan waay. Alaa tattaquuna, Ilaahay ka cabsan maysaan miya? Kolkee laa naafiyo hamsatul istifhaam la geliyey oo min baabi tacriid waaye, oo ma aragtay min baabi alcardi tartiib a wax loo weydiina. Innii lakum rasuulun amiinun yiri. Innii lakum rasuulun amiinun taa waxay tusinaysaa in ayaga keliya loo soo diray, middaas Ilaahay uu ayaga karaameeyey oos nabigaas ayaga keliya ku khasisay, sidaasay ma aragtay tusini oo inay rumeeyaan ah. Amiinunna maxay tusini? Inuu Ilaahay ma aragtay waxyigiisa uu ku been uumanayn, inuu waxyigiina waxba ka nusqaaninayn, waxna ku darayn. Intaasay tanna tusinaysaa amiinnimadii. Saasay labadaba ku boorinay inay Ilaahay ka cabsadaan oo asaga ay maqlaan. Innii aniga waxaan wuxuu yidhi, innii aniga rasuulnaan ahay lakum idinkaa liikan soo diray. Jaarameerika la hormariso ma aragtid, yacni xasriga waaye, adinka unbaa oo lagu gaabi. Kolkaasa waa karaamo Ilaahay iyaga uu siiyo inay ku mahadiyaan ay waajib ku tahay. Amiinun aan ahay, ma'muunun kula wa aaminu cala alwaxyi, oo Ilaahay korkiisa wuxuusan iisoo dirin ku abuuran maha, mana siyaadinayo waxyiga, mana nusqaaninayo. Ee fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni. Taqwana Ilaahay iskale, idaacadana nabigaa iskale. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah waay. Fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, adeeca. Wamaa as'alukum min su'aali maa calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin idin warsanma. Tanna waa tu kale oo hadda waxaad dhihi lahaydeen haddii la yidhaha xoolo keena, xoolihiian annaga fahum min maqramin musqaluun, xoolahanaan ka cuslaano ma bixin karno yaad dhihi lahaydeen. Ee kol hadduu xoolo idin warsanayn, wuxuu idinku yeeraan ay xaq tahay, wahum muhtaduunadii waaye, kolkaa raaciddiisa waajib waaye. Wamaa as'alukum idin su'aali maa calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin, ujuur idin warsan mahaa. In ajriya maa ajriya, ujuuradeyda ma ahaanin ilaa calaa rabbialcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa khaaliqiisa korkiisu ahaaday maaligiisa. Ee fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuniya, adeeca Ilaahayga rabbulcaalamiinka ah. Kaasaan aniga sawaabteyda iyo ajarkeyga aan ka sugaan ka raadsanaa waay. Ee adinka wax ujroon idin weydiisanaa ma leh. Ee fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuniya, adeeca. Wuu soo celceliyu yidhi, maxaa yeelay fataqullah wa adiicuuni haddaan soo marray, haddana waa la soo celiyey fataqullah wa adiicuuni, maxaa yeelay muddo badan yuu dhexdooda joogay. Fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano oo 50 dhimanuu dhex joogay. Intaasu koluu fataquu Allaha ku celinayo, wa adiicuuni. Qaaluu waxay yidhaaheen, anu'minu, ma rumaynaynaa, laka adiga miyaan kuu rumaynaynaa Nuuxow, walxaal itabacaka ay ku raaceen oo al ardaluuna, kuwii ardaasha ahay ay ku raaceen. Qaala wuxuu yidhi markaa Nuux, wamaa cilmii, aniga ogaashadayda maxay tahay, bimaakii aan ogaada kaanuu ay ahaadeen kuwa araadisha aad ku sheegteen yacmaluuna, kuwa camal fala ay ahaadeen aan ogaado maxaa meesha keenay ma ogi waayo. In xisaabuhum ma ahaanin kuwa araadisha aad ku sheegteen xisaabtooda ilaa calaa Rabbii, aniga Rabbigay korkiisay ahaatay. Low tashcuruuna, low lakum shucuurun waa ay cilmun.
Low tashcuruuna, haddaad ogaanaysaan ama aada wax og tihiin. Wamaa ana anigana bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta nabiga erye miihi. In ana maa ana aniga miihi ilaa nadiirun, nebi digaan u baan ahay, mubiinun, digidiisa ay caddahay. Xujadii maxay ka dhigteen? Kuma rumaynayna yidhi. Ee xujadii waxay yidhaaheen dadkani araadisha ahay, sufaladahay, kuwaana ku raacay. Kolkii middaama xuja hadday waxay qoonsadaan oo maaragtay inay weydiiyaan oo waxaan iyo waxaanay diinta ka xun tahay ama saan iyo saanaad yeeshay. Kolka wuxuu yidhi ninkii hadalkoodan keliya yaa intuusan Nuux xujaba keenin yaa laga garanayo yidhi inay ayaga baatil inay hayaan. Qaaluu waxay yidhaaheen anuuminu laka, ma kuu rumaynaynaa, walxaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwii ardaasha ah hoose ay ku raaceen, miyaan ku rumaynaynaa? Kuma rumaynayna waay macnaha. Nimankaa annaga ma raacayno, mar hadday ayaga ku raaceen annaga ayaga ma dabagelayno waay. Qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Ee mar hadday aniga i raaceen waxay yihiin oo kale aniga maxaa i ogeysiiyey? Xisaabtooda maaragtay ilaahay korkiisay tahay. Waxaad haddana moodaa yidhi inay yidhaaheen iska eri, annagu aan kuu nimaadnay. Kolkaasuu yidhi wamaa ana bidaaridi lmu'miniin, mu'miniinta ku eryahay ma ihi, in ana ilaa nadiirun mubiin. Kolka wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun maxaa laga qaadanaa? Waxaa laga qaadanaa aayad kale waatay ahayd khud ilcafwa waamur bilcurf. Khud qaado oo alcafwa almaysuura, shayga fudud qaado oo min akhlaaqi innaas iyo wa acmaalihim wa adyaanihim, wixii dhib yaraado on ka qaado waay. Ee ma inaad dadka sii qodqoddo xaquma lihi. Hadda wuxuu yidhi xisaabtooda ilaahay saarantuu yidhi. Aniga mar hadday rumeeyeen inaan tanqiib ku sameeyo oo baatinkooda aan sii qodqodo aniga malihi yidhi. Waa kii xadiidka nabigana ahay calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, intay ka qiraan, wayuqiimuu asalaa wayuutuu zakaa, faidaa facaluu daalika faqad casamuu dimaa'ahum wa amwaalahum, faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Dadka inaan la diriraa la ifaray intay ilaahay ka qiraan, salaada ka tukadaan, zakada ay maaragtay ay dhiibaan. Intaa hadday yeelaan casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiigoodiiyo maalkooda waa iga nabadgalay. Wa xisaabuhum cala allah waka amaa xisaabtooda baatinka ilaaha og. Kolka jamciyada hadda soo baxay oo le dadkan maaragtay annaga tawxiidkan ay muujiyeen iyo salaadan ay tukanhayiin ku kaaftoomi mayno oo takfiir la baxay ama loo bixiyey ayadahana radina. Qaala wuxuu yidhi Nuux, wamaa cilmi ogaashadayda maxay ahaatay? Ma ahaanin bimaa kii aan ogaado kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa camal falo. Baatinkooda miyaan aniga war u haya? In xisaabuhum maa xisaabuhum ma ahaanin ilaa calaa rabbi, rabbigay korkiisa unbay ahaatay. Low tashcuruuna niman yahow haddaad wax ogaanaysaan oo qowmu Nuxu la khitaaba. Kolka aniga qodqodid hoosii waxaa melihi waay. Kolka waxaad moodaa inay yidhaaheen bal nimankaan araadisha alla fadhiisan mayno, iska eri, markaasaan kuu imaanaynaa. Kolkaas yidhi maa ana aniga bidaaridilmu'miniina, mu'miniinta ku eriya ma ihi. In ana maa ana aniga ma ihi ilaa nadiirun ku digaayo unaan ahay moogeen caddaystay. Aniga inaan digo unbaa isaaran ma ogiye, kana eri kana keen shaqadeeda ma aha. Qaala waxay yidhaheen lain lam tantahi haddaadan reebtoomin yaa Nuuxu Nuuxow latakuunanna ahaatidoo ahaatid min almarjuumiina, kuwa la dhagaxyeeyaad ka mid ahaan. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigow ina qowmii aniga qoomkay kadabuni way i beeniyeen, sidaasuu Nuux yidhi. Faftax xugmiyo beynii aniga iyo baynahum ayaga dhexdooda, beynii aniga iyo baynahum ayaga dhexdanada fatxan xugmin kala xugmi na kala fur dhibka na kala na dhex yaalla khusuumada. Wanajinii ikoriyo min alqowm, wanajinii aniga ikori, wamana kori maciya aniga macayga ahaaday oo min almu'miniina ah. Fa anjaynaahu waa korinay rabbi Nuux, wamana waa korinay macahu maca Nuux ahaaday filfulki doonadii fiigeedaan ku korinay, fulkigii almashxuuni la buuxiyey. Uma bacdigeeda aqrarnaa waa maanshaynay bacdu ay bacda injaaxi Nuuxin iyo waman aamana macah albaaqiina, kuwii soo haraan maanshayno biyo ku halaagni. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badigoodana mu'miniina kuwa rumeeya ma aha. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbiga alcasiizu ilaahay haalibka ah waaye, alraxiimu oo naxariis. Kolkee meeshaa markii laisla gaaray wamaa ana bidaaridi lmu'miniina in ana ilaa nadiirun mubiinun iyo yidhi Nuuxu soo gaabiyo talada.
Faraha naga qaad oo ka reebtoon tawxiidkan, Ilaahay keliya ha la caabudo oo asnaamtan ha laga tago. Ayagaa isku waaniyey moogtahay, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Asnaamtaas in laga tago Ilaahay keliya la qabsado, haddaadan ka joogin Nuuxow, dhagaxaan kugu dilayna. Naqtuluka shara qitlat, dilka u fool xun rajmi waayo, dhagax la isu dilo. Markaasuu Ilaahay baryay oo wuxuu yidhi qoomkayga waa i beeniyeen rabbiyo, ee anigii iyo ayaga na kala xukmi fatxan, wanajinii waman macii min almu'miniin. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, ilaah waa layga adkaaday, iisoo gargaar. Walaa tadarunna aalihatakum soomayna dhihin waddan walaa suwaacan. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaaheen lain lam tantihi yaa Nuuxu, Nuuxu haddaadan reebtoomin, latakuunanna ahaatidoo min almarjuumiina, kuwa la dhagaxyeeyaad ka mid ahayd. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaow, ina qowmii qoomkay kadabuunii way beeniyeen, faftax furo baynahum beynii aniga iyo wa baynahum ayaga dhexdanada fatxan furis. Ee xukunka laftiisa fatxiyaa la yidhaaha. Waxaa loo yidhaha dadkii wax isaga darmeen oo isku dhegay kiiyaa la kala furaya. Welilaahay Yaman hadda lafteeda ninka xaakimkaa faatix kaasa yidhaha, ninka dadka kala furoo kala reebo waay. Wanajinii ay kori, wamana kori macii aniga maciga ahaaday oo min almu'miniina kori. Oo maxaad naga korini? Shirkigooda naga kori, aniga waxa idil ila jira cadaabka ku dhacaana Ilaahu naga kori waay. Tiiyaa Ilaahay ka ajiibay. Fa anjaynaahu waa korinay rabbi Nuux, wamana waa korinay macahu maca Nuux ahaaday filfilkii doonidii aan ku korinay almashxuuni la buuxiyey, almuwaqarati almasquulati musaqalati, xayawaan iyo alaab iyo laga buuxiyey. Ee suuratu Huuda aada uga warantay iyo nintii doonidii uu samaystay oo asagii intuu raacday iyo xoolaha maaragtay midkiiba laba neef laga geliyey iyo intii asaga rumaysay. Markaas baddii biyihii dhulkii uu burqaday, ummadihii oo dhan la halaagay, ayaga un keliyaa baxay. Uma bacdigeed aqrarnaa waa maanshaynu yidhi bacdu gadaal, ey bacda injaa'i Nuuxin iyo waman macahu albaaqiina intii soo hartaan biyihii ku halaagay. Ina fii daalika kaadaas laayatanaa ku sugan. Oo aayadda maxay tahay? Yacni wixii Ilaahay rumeeyey, ambiyadii wuxuu rumeeyey la koriyey, wixii diidayna la cadaabay oo la halaagay. Cibraha ku sugan ninkii cibro qaadana reer marka hadday ku cibro qaadanayeen aynan sidaa yeelin waay sidii kuwaa la halaagay ay u beeniyeen, aynan u beenin rasuulkooda. Wamaa kaana ma ahan aktaruhum badigooda mu'miniina kuwa rumeeyey maaha, agsariyada madmuumo waay. Qowmu Nuuxna badigood wamaa aamana macahu ilaa qaliilan, wax yaraa rumeey. Nabigana sidaasoo kale ahaayeen intii raacday muhaajiriinta ahayd in yaray ahayd, kufaaro Maka badigood waa diideen. Wamaa kaana ma ahan aktaruhum badigood mu'miniina kuwa rumeeyey ma ahan. Wa ina rabbaka rabbigaada lahuwa rabbi alcasiizu ilaahay xoog badan waay. Wuxuu casiiz ku yahay yani biihlaaki alkaafiriina, alraxiimu Ilaahayga naxariista waay biinjaa'i almu'miniin. Kadabad Caadun reer Caad almursaliin ay beeniyeen, id waqtigay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood wuxuu yidhi Huudun ahay, alaa tattaquuna mawaadnaan Ilaahay ka cabsani? Innii aniga rasuulnaan ahay lakum adinka lii soo diray, rasuulkaasoo amiinun ma'muunun la aaminay. Fattaquu allaha Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii adeeca. Wamaa as'alukum idin su'aali maa calayhi ee calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuura idin watan maha. In ajriya maa ajriya aniga ujuuradeyda ma ahaanin ilaa rabbialcaalamiina makhluuqa maaligiisa maaligaa korkiisa yay ahaatay ujuuradeyda. Ee midaan nabiyullaahi Huud kolka hee nabiyullaahi qowm Huud qoomkiisa reer Caad ah iyo qowmu Nuux looma dhexin, waa isku xigeen. Waa kadabad waa beenisay Caadun almursaliina iyagana, maxaa yeelay hal nabi oo Huud hadday beeniyeen waa iyagoo rusushoo dhanba beeniyey. Maxaa rusushoo dhanba tawxiid unbay la yimideen. Ee reer Caad Axqaaf dhul la yidhaaho, dhulkan maaragtay ka dhexeeya Cadan iyo ka dhexeeya maaragtay iyo Cumaan iyo dhulkan ka dhexeeya maaragtay Rubuculkhaali xagga Sacuudiga, meeshaasay degi jireen. Kadabad Caadun almursaliin ay beeniyeen, id waqtigay beeniyeen qaala lahum akhuuhum walaalkoos uu yidhi Huudan ahaa, alaa tattaquuna mawaadnaan cabsanayn? Inii aniga rasuulnaan ahay lakum liikiin soo diray amiinu la aaminay, fattaquu allaha wa adiicuuni wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaanan ku joojinayna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuun. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa, oo aayadda tirsigeedu uu yahay 128 oo suuratu Shucara ka mid ah. Kolka kuwii horreeyay haddaan dib ugu noqonno, waxaa laga soo warramaya reer Caad iyo nabiga Ilaahay loo diro oo Huud ahay. Kadabad Caadun almursaliin ay beeniyeen. Hal rasuul hadday beeniyeen oo Huuda, waa iyagoo rusushoo dhanba beeniyey. Maxaa rususha usra waaxida waa hal keliya, mabda keliya la yimaadeen oo tawxiid. Id waktigay beeniyeen, qaala lahum uu yidhi reer Cad akhuuhum walaalkood oo Huudun ahaa. Ee akhuuhumta waataan soo sheegnoo kale, waa nasabkooda ayagay ka mid yahay, waa yaqaaniin akhlaaqdiisa, sidqigiisa, runtiisa, wanaaggiisa. Haddii nin kale loo soo diri lahay, waxay dhihi lahaayeen aan hubsano ninkaan nima u dhashay ma naqaano. Huudun magaciisa waa. Alaa tattaquuna, asagana waa cardigii tartiib uu ula hadlay, war Ilaahay maad ka cabsataan. Innii lakum rasuulunna waatii aan soo sheegnay, qisadii hore ku soo sheegnay, adinka unbaa lidinkoo soo diri. Kolkaa maxay tusinay? Tashriif, yacni adinkaa lagu khaas yeelay in ayaga maaragtay Ilaahay agtiisa laga soo karaameeyey oo rasuul loo soo diray oo keligood loo soo diray, rasuulkaasna amiin uu yahay oo waxyigii uusan waxba ka nusqaalinayn, waxna ku daraynin, waxaanan Ilaahay usoo farina asan maaragtay sheegayn. Taasna ayadana waxay ku bixinaysaa inay maaragtay isagoo ka dhashay, isagoo maaragtay amiin ah oo la aaminay, isagoo maaragtay keligood loo soo diray. Intaas maxay ku waajibin? Inay Rabbi mahadiyaan oo ay rumeeyaan. Inii aniga lakum adinka rasuulunku la soo diranahay, lakum adinkaa liikin soo diray, rasuulkoo amiinun la aaminay. Fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni adeeca. Wamaa as'alukum idin su'aali maa caleyhi ee calaa tabliiqi risaalati min ajrin, ujuurana idin su'aali maha. Haddii hadda ujuuro aan idin warsado, waxaad dhihi lahayn xaqa waa raaci lahayn, xoola nala weydiye, xoolihina ma bixin karno. In ajriya maa ajriya ma ahaan ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa korkiisu ahaad. Atabnuuna ma dhisaysaanuu yidhi, bikulli riicin karin kulligeed aayatan maad ka dhisaysaan shay calaamahu weyn, tacbasuuna xaalatiin kuwa ciyaara. Watattakhiduuna ma yeelanaysaan masaanica, warshado iyo barkadooyin mayaad yeelanaysaan, lacallakum adinkoo takhluduuna waaraho kale inaad waartaan. Waidaa badashtum haddaad qabataanna, badashtum waad qabanaysiin jabbaariina xaal aad tihiin kuwa annaxayn waay jabbaariin. Fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni adeeca. Wataquu cabsada aladii Rabbi amadakum idin ziyaadiyey, idin siiyey, bimaa shay idinku ziyaadiyey taclamuuna aad ogtihiin. Amadakum waa idin kordhiyey biancaamin xoolo iyo waa baniina wiilal idinku kordhiyey iyo wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin ila biyaa. Inii aniga akhaafu waxaan cabsanaa calaykum korkiina cadaaba yowmin aan idinka cabsanaa yoomkoo cadiimin weyn. Meeshaan waxay yeelaayeen buurahanay fiirinayeen iyo waddooyinka, waddada oo maaragtay buurta jeexaysa, meel alla meeshii karin ahoo waddada ee horta oo buuraha dhexdooda ah daar la yaabay ay ka dhisaayeen, oo sida zakhrafada sida loo qurxiyiyo umana ay baahna ee waxay sidaa u yeelaayiin ciyaar iyo kibir iyo faan yay u yeelayiin. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin meel koraysa kulligeed oo karin ah waddo ah aayatan miyaad ka dhisaysaan shay lala yaabo, tacbasuuna xaalatiin kuwa ciyaara. Watattakhiduuna ma yeelanaysaan masaanica. Horta masnaca waktigan warshadaha masaanic la yidhaah, asaga wuxuu ku fasiraa sida badan birak meelo waaweyne intay hagaajiyeen ay biyo ka buuxiyeen sida iyagoo waaraan ka dhimanaynin oo kale. Watattakhiduuna masaanica barkado miyaad yeelanaysaan, lacallakum adinkoo lacallakum idin takhluduuna inaad waartaan, ay likay takhluduu inaad waartaan miyaad u yeelaysaan, ma waaraysaan. Waidaa badashtum haddaad qabataanna, badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaal atiin kuwa annaxayn. Mar alla markay khalqiga saa u qabtaan darbi iyo qatli iyo sidii nimaan naxayn oo kale naxariista ka dhamaat yaad u qabanaysa. Waidaa badashtum haddaad qabataan, badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaalatiin kuwa annaxayn. Ee fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii aniga adeeca. Wataquu cabsada aladii Rabbi ka cabsada amadakum idin kordhiyey bimaa taclamuuna waxaad amadakum idin ziyaadiyey oo idin siiyey oo idin kordhiyey bimaa shay taclamuuna aad ogtihiin, waxaad ogtihiin inuu Ilaahay idin siiyey oo idinku badiyey maal iyo wiilal. Waa kana waxaa loo fasiray.
Amadakum waa idin ziyaadiyo, waa idin kordhiyo, waa idin siiye biancaamin xoolo iyo wa baniina wiilal iyo wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilal biyo ah. Intaasuu Rabbi ma aragtay yuu idiin ziyaadiyo idinku badiyey waay. Innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa yidhi nabiyullaahi Huud calaykum korkiina reer Caadow cadaaba yowmi yowm cadaabkiisaan idinka cabsanaa yoomka cadiimi weyn. Maxay hay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaheen sawaaun waxaa jina calaynaa korkanaga ku jin ah Huudow aw wacadta wacdisaa am lam takun ma ahaanina min alwaacidiina kuwa wacdiya ka mid ma ahaanin, inaadan ka mid ahaanin waa isku mid agtanada. In haadaa maa haadaa kan ma ahaanin ilaa khuluqul awaliina kuwii hore waxyaalihii ay sheegsheegi jireen oo akhlaaqdeeda iyo asaadiirteeda kale waa waxaad sheegi. Wamaa naxnu annagana bimucadabiina kuwa la cadaaba ma nihin saasuu yidhi. Fakadabuuhu way beeniyeen Huud. Fa ahlaknaahum waa ahlaagnay Rabbi. Ina fii daalika kaadaas lan la aayatana ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badigoodana mu'miniina kuwa rumeeyey ma ahaan. Wa ina rabbaka adiga Rabbigaa lahuwa Rabbi alcasiizu ilaahay qaaliba waa alraxiimu oo naxariis. Kolka waxay yidhaaheen sawaaun calayhim andartahum lam tundirhum samaadan ark ama nawaaniyay yidhaheen ama ku aba nawaaninin oo kuwa nawaaniyaba ha ka mid ahaan waa isku mid kolba ma rumaynin. Qaaluu waxay yidhaheen sawaaun waxaa jina calaynaa korkanaga awacadtam wacdisaa Huudow am lam takun ma ahaanina min alwaacidiina kuwa wacdiya ka mid ma ahaanina isugu mid waay agtanada marnaba ma rumaynin. In haadaa maa haadaa ma ahaan waxaad idin sheegaysana ilaa khuluqul awaliina ummadihii hore dabeecaadkoodii waay akhlaaqdoodii iyo asaadiirtii iyo waxay sheegi jireen waayo adyaantoodii. Wamaa naxnu annagana bimucadabiina kuwa la cadaaba ma nihin laa fi dunyaa walaa fi aakhirati midna cadaab nagu dhicmaa sidaana yidhi. Fakadabuuhu waan beeninuu yidhi Rabbi. Rabbi wuxuu yidhi fakadabuuhu way beeniyeen Huud reer Cad. Fa ahlaknaahum waa halaagnay ee ayad badanaa riix alcaqiim kaasaa riix sarsar dabaylaa lagu halaagay. Fakadabuuhu way beeniyeen nabiyullaahi Huud. Fa ahlaknaahum waa halaagnay Rabbi. Ina fii daalika kaadaas ah halaagooda la aayatana ku sugan bay ugu sugan tahay. Wamaa kaana khalaqada reer makii keyrkood. Wamaa kaana ma ahaan akharuhum badigood mu'miniina kuwa rumeeyey ma aha. Qadar yaraa raacay Huud laftiisa in yaraa ka rumaysay. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbi alcasiizu ilaahi qaalib owa biihlaaki alkaafiriina alraxiimu biinjaa'i lmu'miniina kanuu raxiim ku yahay. Kadabad Hamuudu reer Samuud almursaliinay beeniyeen. Id waqtigay beeniyeen qaala uu yidhi allahuma iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun ahay alaa tattaquuna muwaadan cabsanin. Innii aniga lakum idinkaa rasuulun idin ahay rasuulku amiinun la aaminay ee fataquu allaha ilaahay ka cabsada wa adiicuunii adeeca. Wamaa asalukum idin weydiin maa caleyhi ee calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuri idin warsan maa. In ajrihi maa ajrihi ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiisa korkiisay ahaatay ujradaydu. Kolkaa waxaa ku xigay haddana qowmu Saalix oo reer Samuud Caadu Thaaniya la yidhaah. Ayagana Waadilquraa oo dhulkan markii Madiine laga tago xagka Tabuuk iyo Shaam loo kaco halkaasay ahaayeen Waadilxijri. Ayagana rusushay beeniyeen, Saalixay beeniyeen. Saalix hadday beeniyeen waa ayagoo rusushoo dhan beeniyey, rususha dhan hal mabdaan way wada keeneen tawxiidka. Id qaala lahum akhuuhum Saalix, akhuuhumaa la yidhi maxaa yeelay walaalkoodu ahaa, nasabkiisay garanaayeen, runtiisa iyo beentiisay garanaayeen, ninay soo baaridiisa u baahnaayeen ma ahayn. Id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquuna iyadana carda tartiibi u weydiiyey. Kadabad Samuudu almursaliinay beeniyeen. Id waqtigay beeniyeen qaala uu yidhi allahum ayaga akhuuhum walaalkood Saalixun ahaa alaa tattaquuna muwaadaan cabsanayn. Tartiib ula hadlay cardigaa la yidhaha. Innii aniga lakum idinkaan rasuulun idin ah, adinkaa laigu soo khasisay, adinku Ilaahay idin karaameeyey, middaa shukrigaa idinku waajibinaysa. Amiinina amiinaana oho wax alla wixii waxyo layla soo diray waxna ku dari ma waxna ka nusqaanin ma. Innii aniga rasuulun aan ahay lakum adinkaa laikiin soo diray, rasuulkaasoo amiinun ma'muunun la aaminay ee fataquu allaha ilaahay ka cabsada wa adiicuunii adeeca. Wamaa as'alukum idin warsan maho caleyhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuri idin warsan ma. In ajrihi ma ajrihi ujuuradayda ma ahaanin ilaa calaa rabbilcaalamiina makhluuqa maaligiisa korkiisa ujuuradayda ahaatay, ajirkayga rabbigaan ka sugaa waay. Atutrakuuna ma laydinka tegaa fiimaa kii fiigiisa miyaa laydinkaga tagaa haahunaa meesheenaan ahaada aaminiina xaalatiin kuwa aamin ah. Fii jannaatin beerayaalo miyaa laydinkaga tegaa iyo wa cuyuunin ilo biyahoo dareero iyo wa zuruucin beero iyo wa naqlin timir dalcuhaa miraheedaba hadiimun kii jaba uu yahay caloosha aan ku joogsanayn ee caloosha yacni ka baxaya.
Watanxituuna ma qoranaysaan min aljibaali duudaa xaggooda buyuutan aqalo miyaad ka qoranaysaan? Farihiina xaal atiin kuwa kibray. Fattaquu allaha, ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii imaqla, walaa tudiicuuha maqlina amra almusrifiina, musrifiinta amarkeeda ha maqlina, aladiina musrifiinta oo yufsiduuna fi lardi fasaadinaayeen oo walaa yuslixuuna aan suubinaynin. Maxay ahayn? Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdi yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna soomihin qowmu Saalix. Waa kuwii inay dilaan damceen oo ilaahay iyaga buur intay galeen ayren Saalax an miro ayagii buurtii ku duntay. Atutrakuuna ma laydinka tegaa reer Samuudow fiimaa shay fiigiisa miyaa laydinkaga tegaa haahunaa meesheenaan ahaaday? Sidaan miyaad ku jiraysaan aaminiina xaalatiina waxba idin gaar oon waxba laydin farin oo waxba laydinka reebin oo wax laydinku soo dejiye? Fii jannaatin beerayaala fiigooda miyaa laydinkaga tega iyo wacunina oo cuyuunin ilo biyaa iyo wazuruucin beer iyo wanaklin timir dalcaha miraheedaba haliimin ku aan caloosha maaragtay yubuusi iyo angeeg iyo caloosha aan u keenayn. Timirtu waa saasuu leey. Watanxituuna ma qoranaysaan min aljibaali duudaha xaggooda buyuutan aqala miyaad ka qoranaysa? Aqali hadda waa yeelan dhagaxana bay u tagaayiin, intii aqal noqoto unbay ka qorqoranayiin. Kolkaasay musakhrafiisi hata alaan mawjuud waay, laakiin waagii hore lamaba tegi jirin. Hadda turistigii waxaasaa taga, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummad meel lagu halaagayaan la joogsanuu yidhi. Asagaba markuu maray meesha orod unbuu ku maray, Tabuuk u socday, ceelkii ma aragtay ay ka cabi jireen oo hortiis intaa la tegey maar bur iyo lagu qoystayna waa ka daadi, biyihiina waa ka daadi. Watanxituuna ma qoranaysaan min aljibaali xoogaa ilaahaysii duuda xaggooda buyuutan aqalo farihiina xaala tihiin kuwa kibra oo raaxaysana oo faana waay. Fattaquu allaha, ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii maqla aniga, walaa tudiicuuha adeecina amra almusrifiina. Musrifiinta waxaa waaye ducaatun ila adalaal, kuwa baahida u yeera waaye. Tiscatu raadi yufsiduuna fi lardi aba ka mid ahay qowmu Saalix ku jireen. Aladiina musrifiinta oo yufsiduuna fi lardi dhulka fiigiisa fasaadinayiin walaa yuslixuuna aan wanaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaheen inamaa in kalema anta adiga saalixow min almusaxariina kuwa la sixraad ka mid tahay. Ma anta adiga mihid ilaa basharun dad unbaa tahay, basharkoo mithlunaa annagoo kale ah. Faati biaayatin la kaale in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi haadihi midata naaqatun hal waay, lahaa waxay leedahay shirbun kal marbay ayada cabbi ceelka, walakum adinkana shirbu yoomin maalin cabidiisaad leedihiin yoomkoo macluumin la og yahay. Falaa tamasuu hasha ha taabanina bisuu'in xumaan ha ku taabanina oo fa yaakudakum idin qabta cadaabu yowmin yoom cadaabkiisa idin qabta yoomka cadiim weyn. Facaqaruuhaa waa boqongeyn hasha, fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa qoomameeya. Fa akhadahum alcadaabu yaa qabtay. Ina fii daalika kaadaas la'aayatana ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badigoodana mu'miniina kuwa rumeeya ma ahaan. Wa ina rabbaka adiga Rabbigaa lahuwa rabbi alcasiizu ilaahay khaalib oo waa alraxiim oo naxariis. Maxay yidhaaheen? Maxay u jawaabeen? Adiga waxaa tahay horta saaxir min almasxuurin, masxuuraad tahay, lidaalika tahdi aada hadayaamaysa oo hadalkaan macnaha lahayn aad daldalaysaa. Qole waxay leeyiin min asaxariya laga keenay oo maaragtay rica sababaha saxar la yidhaaho makhluuqaa tahay. Ma anta ilaa bashar mislana, midaasaa munaasab ah, laakiin sida badan ambiyada saxaro waa bay gaalada dhihi jireen. Qaaluu waxay yidhaheen reer Samuud inamaa in kalama anta adiga min almusaxariina kuwa la sixraad ka mid tahay. Ma anta adiga mihid ilaa basharun aad tahay basharkoo misluna annaga kale ah. Faati biaayatin la kaalay in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Halkaanaan ku joojinayna. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kadaba qowmu luudin almursaliin. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa insha allah. Waa aayadda darsigeedu uu yahay 160 oo suuratu Shucara ka mid ah. Kii hore haddaan dib ugu noqonno oo qowmu Saalix iyo Saalix iyo qoomkiisii reer Samuud qisadoodii. Qaaluu waxay yidhaheen inamaa anta min almusaxariinaad ka mid tahay kuwa la sixray. Ma anta adiga mihid ilaa basharun dad unaad tahay mithluna anzila calayhi dikru min baynina. War sidee adiga un keligaa laguu doorto oo lagugu soo dejiyey un annagana ana lagu soo dejin ma yeelin. Dad un baa tahay annagoo kale ah, waxaadna dheer tahay male. Ma anta adiga ma ahan ilaa basharun dad un baa tahay basharkoo mithluna annagoo kale. Ma tiri rasuulaan ahay. Faati kaalay biaayatin la kaalay In kunta haddaad tahay mina saadiqiina kuwa runta sheega. Ee aayo oo mucjizo oo kowni ah keen, ee kolka aayadda keen ay leeyihiin istifsaar iyo xaq raadin ma aha, waa tacanud iyo tacjiiz. Welibaa markii aayaddii la keenay badigood ay beeniyeen oo la halaagay, markaas dabayl iyo qaylaa lagu halaagay, rajfo lulid la lulay iyo qaylo. Faati biaayatin la kaalay in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, saadiqan oo min asaadiqiina ka mid a kuwa runta sheegaa ka mid a. Qaala wuxuu yidhi haadihi middaa naaqatun hal waay, lahaa waxay leedahay shirbun cabid oo kalay leedahay oo ceelka ay ku leedahay, walakum idinkana shirbu yowmin maalin kalkiisaad leedahay cabidii yoomka macluumin la og yahay. Kolkii naaqadii waxay yidhahdeen annaga buurtan hal ka soo bixi, si kale kugu raaci mayno. Buurtii hasha ilaahay ka soo bixiyey. Kolkii yidhi hashii waata haadihi naaqa, kolka ceelka maalina cabbi maalina adinkaa cabbaa, maalinka ayada ay cabbayso caanay idinku deeqaysaa, sidaas ha ahaato, walaa tamasuha bisuu'in xumaanna ha ku taabanina. Qaala wuxuu yidhi haadihi tanaaqatun hal waaye, lahaa shirbunay leeda kal maalinkeeda cabbi, walakum idinkana shirbu yoomin aad leedihiin maalin cabidii shirbigaasoo macluumin la og yahay, walaa tama yoomkoo macluumin la og yahay, walaa tamasuha hasha ha taabanina bisuu'in xumaan ha ku taabanina, oo fa yaakudakum idin qabta markaa cadaabu yowmin yowm cadaabkiisa yoomka cadiim weyn, oo hasha haddaad taabataan markaa cadaab weynaa idinku dhacaa, waa rajadii iyo qayladii ku dhici doonta. Facaqaruu hashii boqonkeen muddo horta saa ku socdeen. Markii hore Qudaar ibnu Saalif nin la yidhaha kuwa uu ka madax yahay iyo hashiyo soofish hasha wuxuu yidhi waxay ahayd yidhi khalqi haa'il aaday u weynay, qurbacna waa dhashay. Kolkaa ayada meelay waddo gooni ay ku fuli jirto oo jiirta ay ka bixi jirtay, geela kalena wadduu ku fuli jiray. Markay timaado geedkan iyo waxa ku yaalla mar keliya unbay jajabsanaysay, qurbacana maaragtay laamay u leexinaysay. Geela hadduu arkana waaba ka didaayey, saasay ahayd. Hashii intay waddada u galeen Qudaar binu Saalif iyo aar boqonta jareen, markay fariisatayna dhuuntii haddana yay gowraceen. Haa markay tirna qurbiciyaa cararay, wallahu aclam buurtiiu galay leeyihiin, wallahu aclam. Facaqaruuha way boqon geeyeen, fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa qoomamaya, maxaan u dilay hashi cadaab ayaa ku dhacay. Fa akhadahum alcadaabu yaa qabtay, sayxa iyo rajo qayliya luulashaa la isugu daray. Ina fii daalika kaadaas laayatana ku sugan ninkii ku waansama. Wamaa kaana aktaruhum dadka badigoodna mu'miniina kuwa rumeeya ma aha. Wa in tudic aktara man fil ardi yudilluuk, aktariyaduna madmuum waayo, waa caayantahay had iyo ka jeer. Wa ina rabbaka adiga rabbigaada lahuwa rabbi alcasiizu ilaahay qaaliba oo arraxiima oo naxariis. Kadabad qowmu Luudin, Luud qoomkiisa almursaliin ay beeniyeen. Id waqtigay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Luudun ahaa, muxuu u yidhi? Alaa tattaquuna, ma ilaahay ka cabsani? Innii aniga lakum idinkaa rasuulun la iisoo diray, amiinun kula aaminaanahay, ee fataquu allaha ilaah ka cabsada wa adiicuunii maqla. Wamaa as'alukum idin warsan maa caleyhi ay calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuri idin weydiisan ma ilaa calaa rabbilcaalamiin, ajriya ma ajriya ma ahan ilaa calaa rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigiisa korkiisa taasoo ujuuradayda ahaatay. Ee qowmu Luudna waa kan nabiyullaahi Haaruun yaa adeer u ahaa la yidhi, waa Luud binu Haaraan binu Aazar waaye, Ibraahimna ibnu Aazar u ahaa. Kolka asagana waxaa laga soo bixiyey Ibraahim Falastiinuu joogay, kana Urdun dhulkeeda qowmu Luud meeshaas Saduum magaalada la yidhaha taasaa caasimada oo shan magaalay ahaayeen. Kolkuu u yimid nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi wal ilaahay ka cabsada. Way beeniyeen rusushii, maxaa yeele asaga hadday beeniyeen rasuul oo dhan way beeniyeen, waa isku mid rususha. Kadabad qowmu Luudin almursaliin ay beeniyeen. Id waqti ay beeniyeen qaala uu yidhi allahuma ayaga akhuuhum walaalkood Luudun ahaa. Sidoo kale waa ukhuwada, nimay yaqaaniin oo nasabkiisa iyo kan iyo nin oo aynan aqaanin oo ay yidhaaheen war ninkaan la raadiye xaguu ka yimid dabeecadiisa waase ma jirto, siday xujada ugu sugnaato daraaddeed. Id waqti qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Luudun ahaa alaa tattaquuna, rifqi waa tartiib iyo cardi a la yidhaha bandhigid taxliid. Aniga lakum idinkaa rasuulun idinkoo soo diray oo ilaahay idin sharifay oo aniga keligaa laidinkiin soo diray, sidaas waxay idinku waajibinay inaad iraacdaan, amiinaanna ahay oo waxyigii ila soo diray waxna ku dari maa wax ka nusqaanin ma. Ee fataquu allah ilaahay ka cabsada waa adiicuuniya adeeca. Wamaa asalukum calayhi min ajri, diinta aan idin gaarsiinahay risaaladaasna xoolo keena idin melihi, oo marka aad cuslaysaan xoolaha idinku cuslaadaan oo tidhaaheen ma rumayn karno xoolihii aanan bixin karayna ma jirto. Wamaa asalukum idin warsan maa caleyhi ee calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuri idin weydiin maha. In ajriya ma ajri ujuuradeyda ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Aniga ajirka iyo sawaabta aan sugaa rabbulcaalamiinka makhluuqa ilaahayga maaligiisoo hantay Kaasay korkiisa ahaatay ujradeeda ay ahaatay oon ka sugaa waay. Ata'tuuna adukraana, ragga miyaad u imaanaysaan, min alcaalamiina xaal ay raggaas makhluuq ka mid yihiin ama adinkaa makhluuqa ka mid a. Watadaruuna ma ka tegaysaan maakii khalaqa u abuuray lakum adinka rabbukum rabbigiinu idiin abuuray min aswaajikum bilcaamihina. Bale antum adinka qowmun aad tihiin qoomku caaduuna xadgudbeen. Qaaluu waxay idhaheen lain lam tantahi haddaadan reebtoomin yaa Luudu Luudow latakuunanna ahaatidoo min almukhrajiina kuwa la bixiyaad ka mid ahaan. Akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasuu yatadaharuuna yidhi. Qaala wuxuu yidhi innii aniga min alqaaliina kuwa caroodaan ka mid aho licamalikum camalkiina u caraysan. Rabbi yaa rabbi rabbigow najinii ikori wa ahliina ikori mimaa kii iga kori yacmaluuna. Kolkii nabiyullaahi Luud waataan sheegnay dhulka Urdun la yidhaahaa loo soo diray oo qoladaas maaragtay qoomluud ay degnaayeen magaalada u weyne Saduumi ahayd. Kolkuu hawaaniyey oo is yidhi maaragtay war iraaco irumeeya oo Ilaahay ka baqa oo waxba idin weydiisan ma rasuulaan ahay lakum adinka amiin. Wuxuu yidhi haddana ata'tuuna dikraan, ayaga waxaa faaxisho oo maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Meeshii haweenkii ay u tegi lahaayeen say ugu tagaanba haweenaa Ilaahay u sameeyey yay ragga dabada uga tegayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Faaxisho xun waayo oo wax hortood sameeyana asan jirin. Ata'tuuna adukraana, ragga miyaad u imaanaysaan min alcaalamiina xaal aad ka mid tihiin adinkiiyo ayagaba. Watadaruuna ma ka tegaysaan maaki miyaad ka tegaysaan khalaqa uu abuuray lakum adinka rabbukum rabbigiina oo idiin abuuray, khalaqa abuuray lakum adinka rabbukum rabbigiina oo idiin abuuray min aswaajikum bilcaamihina ma ka tegaysa. Bilcaamaha jimaac iyo guur iyo in la fuulo loo abuuray, markaasay raggii dabada uga tageen. Bal antum qowmun caaduun dha marka, bale antum adinka qowmun aatihiin qoomka caaduuna xadgudbay. Wixii Ilaahay idiin abuuray aad ka tagteen oo gudubteen oo waxaanan Ilaahay idiin abuurin aada gasheen ood ku dhacdeen waay. Maxay u jawaabeen? Luudow haddaadan joogin manfi magaaladayna annaga waa kaa saarayna. Akhrijuu ala Luudin min qaryatikum inahum unaas yatadaharuun. Waxa annaga aan samaynayno dabada aan u tegayno yay ka faanayiina nimankaa bixiya sidaanan yidhahay. Haddaad joogi waysa saanaan ku yeelayna. Qaala waxay idhaheen lain lam tantahi haddaadan reebtoomin yaa Luudu Luudo latakuunanna ahaatidoo ahaatid min almukhrajiina kuwa la bixiyaad ka mid ahaan. Qaala kolkaa Luud wuxuu yidhi innii aniga min alqaaliina kuwa caraysanaan ka mid ahay licamalikum camalkiinaan u caraysanahay, shaqadiinaan aniga waa u dhirsanahay, raallina kama ihi. Rabbi yaa rabbi rabbigow najinii ikori yidhi wa ahlii ahalkaygana ikori mimaa kii iga kori yacmaluuna ay camal falaayiin. Fanajaynaahu Luud waa korinay rabbi wa ahlahuna waa korinay ajmaciina xaalayihiin dhammaan ilaa cajuuzan habartoo ma ogiye oo filqaabiriina kuwa haray oo cadaabka ku haray ka mid ahaa. Uma bacdigeeda damarnaa waa halaagnay rabbi alaakhariina kuwii kalean halaagnay. Wa amdarnaa waa roobaynay calayhim dushooda madaran roob aan ku roobaynay. Fasaa'a madarulmundariina kuwii loo digay roobkoodii xumaaday ay madarum haada. Ina fii daalika kaadaas laayatan ha ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum ayaga badigoodana mu'miniina kuwa rumeeyey ma ahaani. Wa ina rabbika rabbiga lahuwa rabbi alcasiizu ilaahay qaaliba waa arraxiimu oo naxariis. Kolkaaha wuxuu yidhi Ilaahu baryey, Ilaahu wuxuu yidhi iga kori rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluun, oo camalkaan ay camal falayena xunna iga kori, ciqaabta daba socotana iga kori. Rabbi yaa rabbi rabbigow najinii i kori aniga wa ahliina kori mimaa kii ka kori yacmaluuna ay camal falayena camalkan faaxishka iyo cuquubadiisa. Fanajaynaahu waa korinay rabbi Luud wa ahlahu dadkiisana waa korinay ajmaciina dhammaanba, asagii intii raacday ahalkiisa ilaa habarto oo muta'aamira maca qowmiha ay ahayd oo martiday u sheegi jirtay kolkay u yimaadeen hadday habeen tahayna dabay bilag u siini daraarna waa u qiiqini. Ilaa cajuuzan Nuuxna maxay ku dhihi jirtay? Luut oday waalan waay dhihi jirtay, laakiin ayada zini iyo waxa ma aynan samayn, laakiin ayagay ku untusi jirtay kaalman jirtay. Ilaa cajuuzan maxaa yeelay ambiyo nabi maaragtay bilcaantiis waxaa kuma dhacaysa insha Allah. Ilaa cajuuzan habartoo ma ogiye oo duqowday oo filkaabiriina kuwa cadaabka baaqa ku ahaaday gashay waa naagtiis. Uma bacdigeeda damarnaa waan halaagnay rabbi alaakhariina kuwii kale intii kale nagaa laga dhigi asagii ehelkiisa ma ogiye. Wa amdarnaa maxaa la yeelehe quralmu'tafika walmutafikata ahwa Jibriila intaa garabka hoosta ka geliyey shantii magaalaba cirkaa markii la soo geeyaa la soo gembiyey dhagax la dubayna waa lagu roobeeyey waa lala dhacay. Wa amdarnaa waa roobayna calayhim korkooda madaran roob aan ku roobaynin roob oo dhagaxa waay. Fasa'a madarulmundariina kuwii loo digay roobkoodiyaa baas leh ay hum kuwaana u xun. Ina fii daalika kaadaas laayatana ku sugan.
Wamaa kaana aktaruhum iyaga badigoodna mu'miniina ma aynan ahaanin, in yaraa Luudkii raacday. Wa ahlahu ajmaciin, fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin. Wamaa kaana aktaruhum badigoodna mu'miniina ma ahaan. Wa ina rabbika rabbigaada lahuwa rabbi alcasiiz, Ilaahay qaaliba waaye oon laga adkaan karin, laa yuqaalabu, alraxiimu Ilaahay naxariisto raxmadiisa waasax tahay waay. Kadaba asxaabul aykati, howdkii asxaabtiisay, almursaliin ay beeniyeen. Id waktigay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayaga Shucaybun, wuxuu u yidhi nabiyullaahi Shucayb: alaa tattaquuna, muwaadnaan Ilaahay ka cabsanayn? Innii aniga rasuulun aan ahay lakum idinkaa liikiin soo diray, rasuulkaasoo amiinun ma'muunun la aaminay. Fataquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuniya adeeca. Wamaa as'alukum idin su'aali maa caleyhi ee calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuri idin su'aali mahaa. In ajriya maa ajriya aniga ujuuradeeda ma ahaan ilaa rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa korkiisay ahaa. Ee asxaabul ayka iyo Madyan waa isku mid ay riwaayo leedahay, maxaa yeelay labadaba oofulkeyla walaa takuunuu min almukhsiriin, wasankaas wasinuu bilqistaasi almustaqiim, dembigooda wuxuu ahaa xagga reer Madyanna waa sidaas. Qolana waahe waxay leeyihiin asxaabul aykana waa gooni oo waa qabiil gooni ah, asxaabu Madyanna waa gooni. Calaa kulli xaal labadaba Shucaybun baa loo soo diray. Warkiio gaaban kolkahe meeshaan lama dhihin id qaala lahum Shucaybu. Qolada lama aragtay reer Madyan ma aha oo Shucayb Madyan ka dhashay. Ee asxaabul ayka reer Madyan ma aha. Waxay leeyihiin xagga Shucayb akhuuhum Shucaybona layidhi, oo xaggaama ku soo marray maaragtay suuratulacraaf. Meeshaana walaal loogama dhigin asxaabul ayko, id qaala lahum Shucaybuna layidhi. Taasaa tusini inayna reer Madyan ahayn. Qolana sidaasay leeyihiin. Qolo leeyihin waxay leeyihin waa isku mid, oo waxaa kugu daliila dembigooda isku mid ahay oofilkayla gaalnimada ka soka. Qaaliban wuxuu leeyahay gaalada wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Gaalnimada keliya kuma ay joojin jirine, dembiyaal kale yay ku darsan jireen. Kuwaanaaba ka mid a hadda baksulkeyl walmiisaan, gaalnimadii waxay ku darsadeen dadkiiyo miisaankii iyo maaragtay beegii ay ka nusqaamiyaan. Kadaba asxaabul aykati, aykada hawd waay, geeda nag ah iyo beer aada u baxday yaa meesha ku taalulay. Almursaliinay beeniyeen oo rasuulkii ay beeniyeen waa Shucayb. Mid keliya rasuula ninkii beeniyena rusushii oo dhan isagoo beeniyey wa. Maxaa yeelay walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an acbudu llaha wajtanibu daaguuta, mid la arka lala soo diray. Kadaba asxaabul aykati almursaliinay beeniyeen rusushii Ilaahay uu soo dirsaday. Id waktigay beeniyeen qaala uu yidhi hoolahum ey liasxaabil aykati Shucaybun, wuxuu u yidhi nabiyullaahi Shucayb: alaa tattaquuna, war ma waadnaan Ilaahay ka yaabay? Cardi waa tartiib, xaddi iyo boorin ma aha, xoog ma aha. Innii aniga rasuulun aan ahay lakum adinkaa liikiin soo diray oo adinkan khaas ku ahay. Kolka midaas Ilaah idinku sharifo idinku karaameeyey oo waxaa waajib idinku ah markaa inaad yeeshaan. Fattaquu llah waadiicuuni wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaanan ku joojinayn.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Awfu lkeyla walaa takunuu min almukhsiriin. Aayaddaasaan tirsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda tirsigeeda uu yahay 181 oo suuratu Shucara ka mid ah. Ayaadihii hore haddaan dib ugu yar noqonno, waxaan ku soo jirnay qisadii asxaabul ayka nimanka la yidhaaho oo nabiyullaahi Shucayb loo diray. Waa beeniyeen. Kadaba asxaabul aykati, aykada waa howd, geeda nag ah waa tiro badan. Almursaliin ay beeniyeen. Maxaa yeelay Shucayb mar hadday beeniyeen hal rasuul, ninkii beeniyaa waa iyagoo asagoo rususha dhan beeniyey. Maxaa yeelay rususha dhan hal shay oo tawxiid oo xaqa un bay la yimaadeen. Id waqtigay beeniyeen qaala lahum ayaga Shucaybuna uu yidhi: alaa tattaquuna, muwaadnaan Ilaahay ka cabsani? Yacni wuxuu kula hadlay tartiib waaye, cardigaa la yidhaahaa, taxliid oo adkayna ma aha. Alaa tattaquuna, muwaadnaan Ilaahay ka yaabin? War Ilaahay ka yaaba birifqin walliin waay. Innii aniga lakum idinkaa rasuulun liiisoo diray, idinkaan idin khaas ahay. Waa nicmo Ilaahay idinku khaas yeelay, idinku doortay. Nicmada ayadaa Rabbi ku shukriya. Amiinaanna ahay.
Oo waa lii aaminay waxyigaas, waxna ku dari maa, waxna ka ziyaadin maha, waxna ku nusqaanin maha. Fataquu allaha, Ilaahay ka cabsada markaas, wa adiicuunii, adeeca. Taqwo Ilaaha iskale, imtisaalu maa amara waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar. Idaaca man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Wamaa asalukum, idin weydiin maa, calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin, ujuuri idin weydiin maa. In ajriya maa ajriya, ajarkayga ma ahaanin ilaa calaa rabbialcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa korkiisu ahaaday. Oofuu alkayla, beega oofiya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa wax khasaariya ha ka mid ahaanina. Wazinuu wasna bilqisdaasi, miisaan almustaqiimi oo toosan ku wasna. Walaa tabkhasuu annaasa, dadka ashyaa'ahum, shayaalkooda ha ka nusqaaninina. Walaa taxsow fi lardi, ardada fiigeeda ha fasaadinina, mufsidiina xaala tihiin kuwa fasaadina. Wattaquu, cabsada, alladii macbuudka cabsada, khalaqakum, idin abuuray, waljibillata, khaliiqadii macni dadkiina abuuray, alaweliina oo horraayeen. Kolka hee waxaan awal soo sheegnay meeshaanu asxaabu Madyan nimanka la yidhaaho oo Shucayb loo diray iyo asxaabul ayka inay isku mid yihiin. Inay isku mid yihiin waxaa u daliilahaa la yidhi labadaba oofulkeela walmiisaana kaa unbaa labadaba wazinuu bilqisdaasi almustaqiim kaa unbaa lagula hadlay oo sifadaasay lahaayeen. Waana la halaagay oo hadda asxaabudullah soo socota kuwaan in daruur intay kulayl uu qabtay 3 maalmood qorax ay zaa'id u qabatay, markaa daruur ay timid, daruurtii nin uu saamiyo soos qabow ka soo helay oo siri war meeshaana qababa kaale, markay yimideen naar looga dhigo lagu gubay. Midda kale maaragtay in rajfa in la lulayna iyadana suuratul acraaf yaan ku soo marnay oo dhulka lala lulay. Waxaa kaloon ku soo marnay iyadana suuradda oo maaragtay Huud, waxaan ku soo marnay in sayxa. Kolka saddexda waa laisugu daray, qaylo oo dhulkii la lulushay iyo daruurtaasoo lagu gubay. Kolka asxaabul ayka iyo asxaab reer Madiina waa isku mid. Oofuu alkayla beeg sida raajixa waka qole waxay leeyihin waa kala laba. Calaa kulli xaal nabiyullaahi Shucayb baa loo wada diray. Oofuu oofiya alkayla beega oofiya, walaa takuunuu ha ahaanina min almuqsiriina, kuwa khasaariya ha ka mid ahaanina. Yacni beega iyo miisaanka sidaad idinka ku siisaan, sidaad maaragtay ku qaadanaysaan ku siiya, ee inaad markaad siinaysaanna maaragtay nuqsaan aad ku siisaan, markaad qaadanaysiinna aada uga siyaadsataan ha yeelina. Weylun lilmudafifiin waa aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Oofuu alkayla beega oofiya, walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina, kuwa khasaariya oo dadka khasaariya ha ka mid ahaanina. Wasinuu wadna bilqisdaas, qisdaas iyo qisdaas labadaba waa la akhriyey, waa luqa rumiyana waa la leeyahay, bimacnaa miisaan waaye almustaqiimi oo toosan, macnaa alcadli. Dowlooyinka qaar hay-adhanaa loo sameeyaa oo kolkii muddo la joogaba fatashta waxa basana iyo waxa miisaanahoo dhan oo dukaanleydii qolo kasta ay haysato wax gada oo markaa hadduu baksi ay geliyeen laga hagaajiyo. Walaa tabkhasuu annaasa, dadka ashyaa'ahum shayaalkooda ha ka nusqaaninina. Walaa taxthaw ha fasaadinina fil ardi, arlada fiigeeda, dhulka fiigiisa ha fasaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadina. Xaala mu'akidaa la yidhaha taxthaw iyo mufsidiina xaaladan caamilkeeday la macno tahay. Kolka hee waa tii xaggana suuratul acraaf aan ku soo marnay, walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi. Waddooyinkay fadhiisan jireen markaasay dadka yay u goodin jireen oo iimaanka ka celin jireen oo dhihi jireen ha raacina Shucayb. Walaa taxthaw fil ardi, arlada dhulkeeda ha fasaadinina, dhulka fiigiisa ha fasaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadina. Wattaquu allaha, ilaahay wattaquu cabsada, alladii macbuudkii ka cabsada, khalaqakum idinka idin abuuray, waljibillata khaliiqadii dadkiina abuuray, alaweliina oo horreeyeen. Walaqad adalla minkum jiblan kasiiran ama jibillan waa tii ayad kale ahayd. Kolka midaas daraaddeed jibilladan bimacna dad waay. Waladii macbuud wattaquu cabsada, alladii rabbi ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, waljibillata dadkiina abuuray, alaweliina oo horreeyeen. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaheen asxaabul ayko, innamaa in kale miha anta adiga Shucaybow min almusaxariina, kuwa la sixraad ka mid tahay. Wamaa anta adigana ilaa ma aadan ahaan ilaa basharun, dad unbaad ahaatay, Basharkoo mithlunaa annagoo kale ah. Wa in nadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, mukhafafo min athaqiilati waa intaas, la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaa inaad ka mid tahay kaasaan kuu malaynaynaa. Fa asqid ridow calaynaa korkana kisfan gobol ku rid, min asamaa cirka xaggiisa uga soo rid, nooga soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi rabbi aniga rabbigay aclamu og bimaa kii og yahay tacmaluuna aad camal falaysaan. Fakadabuu waa beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay asxaabul ayko cadaabu yoomi dullati, hooskii yoomkiisa cadaabkiisaa qabtay. Innahu cadaabkaas yoomi dulla cadaabkeeda kaana wuxuu ahaaday cadaaba yoomi yoom cadaabkiis yoomkoo cadiimin weyn. Kolka maxay ugu jawaabeen? Innamaa anta min almusaxariin, ay min almasxuuriin, inaad nin saxrin tahay ayaa yaan ku aragnaa, masxuuraad tahay, walidaalika tahdi, waa iska hadayeemaysaa, waa iska daldalmaysaa, waxaanan ma aragtay aada leedahay waxaan annaga haynaa baadila, waxaad adiga haysaa xaqa, warkaada qabashaba male. Nin hadduu masxuur yahay khallid yahdi yatakalam. Qaaluu waxay yidhaaheen inamaa anta adiga maaragta takliifbu maaragtay lama dhihi karo ninkan maaragtay. Qaaluu waxay yidhaaheen inamaa in kalama anta adiga min almusaxariina, ee kuwa la sixraad ka mid tahay, ama min almusaxariina kuwa oo sababaha lahoo dad dadkaad ka mid tahayna waa lagu fasiray. Aayadda dambana tanaaba u munaasaba, laakiin tan hore yaa raajaxay yidhaaheen ilaa sixrun saaxirun baa tahay musaxariintaad ka mid tahay. Wamaa anta adiga ma ihid ilaa basharun dadaa tahay, basharkoo mithluna annaga oo kale. Adiga malaa'igta ma ihid, dadaa tahay. Waa waxay gaaladoo dhan sidaasunbay ambiyada rususha ku dhihi jireen, atawaasow bihi bal hum qowmu daaquun waay. Kolka sidee adiga min bayninaa unzila calayhi dikru min bayninaa waay oo kale, bal hum fii shaki. Kolkaa sidee adiga keligaa bada basharaa tahay, keligaan wax kuugu soo degayn annaga noogu soo degay, keligaa sidee laguu soo diray annagana loo dirin? In anta wamaa anta adiga ma ihid ilaa basharun dad unbaa tahay, basharkoo mithlunaa annagoo kale ah. Wa in nadunuka waxaan kugu malaynaynaa lamina alkaadibiina kuwa beenta sheegaa inaad ka mid tahay, kaadibiin lamina alkaadibiin, inaad been sheegi oo ilaahay aad ku been uumani oo ilaahan ku soo dirin waa isoo diray aad leedahay, taasaan kuu malaynayna. Eedannahum kaadib yidhi, dannigan ay yidhaheen waa malaynay, dannigooda maaragtay kaadib been kadib waay. Asaga kuu sheegayna hadalkiisa xaq ah, koodana malay ku socdaan. Waina danna laa yuqni min alxaqi shay-an waay. Wain nadunuka waxaan kuu malaynaynaa lamina alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay, kaasaan kuu malaynaynaa yidhaheen, hum alkaadibuun. Faasqid rido, allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika faamdir calaynaa xijaarata min asamaa'i. Reer Maka sooma aynan dhihin ilaahu hadduu xaq yahay kan dhagaxya nagu soo ridi, ayagana nagu soo rid, nagu dil. Ayagana waxay leeyihiin cirka gobol nooga soo rid oo cadaabaho nagu baabi haddaad rin sheegi. Tafsiir waa sidaas. Faasqid rid calaynaa korkanaga kisafan gobolyaalo ama kisfan gobol min asamaa cirka xaggiisa ka soo rid, in kunta haddaad tahay saadiqa ku run sheegaa, saadiqaasoo min asaadiqiina kuwa runta sheegaa ka mid ah. Qolanima waxay leeyihiin mucjizo waayo cirka meel ka soo fujiyo noo keeno sida aan kugu rumayno, laakiin tafsiirka horaa ka xog badan. Faasqid rid calaynaa korkanaga kisafan gobolyaalo ku soo rid min asamaa cirka xaggiisa nooga soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega, saadiqan oo min asaadiqiina ka mid ah haddaad tahay waay. Allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindik faamdir calaynaa xijaarata min asamaa'i reer Maka ilay. Qaala wuxuu yidhi markaa Shucayb, rabbi rabbigay aclamu og bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan, adinka camalkiinaan iyo intii cadaaba hoos mudan karo iyo xisaabtiinna ilaha iska leh, aniga midkaas ma ogi, aniga midir ahan waa idiin digaa waan idiin digay obas. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, Rabbii aniga rabbigay aclamu og bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysa, iyo camalkaad falaysiin oo kufrinimada ah oo cisyaanka ah oo shirkiga ah, rabbiyaa og intuu la egyahay iyo intuu cadaab mudan karo, asaga unbaa maaragtay idinku filan. Fakadabuu way beeniyeen, kadabuu way beeniyeen asxaabul ayka hu Shucayb way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, hooskii yoomkiisa yoomkaa cadaabkiisiyaa qabtay. Innahu cadaabkaas cadaabu yowmi dulla kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmi yowm cadaabkiisa cadiimin oo weyn. Rishfana waa lagu daraa dhulkiyaa la lushay, sayxana waa lagu daro, waa lagu qayliyo. Intaasaa suuradahoo dhan ay sheegaan, masalan Acraaf iyo Huud, Acraaf rajfay sheegtay, Huudna seexay sheegtay, tanna waa kan cadaabu yoomidulla. Kolka asxaabul ayka iyo Madyanna isku mid ka dhig, meeshaasuu xaalkoodii ku dhammaaday. Inna fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan. Wamaa kaana ma ahaan aktaruhum badigoodna mu'miniina kuwa rumeeya ma ahaanin. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbiga alcasiizu ilaahay haalib oo adag waay, alraxiimu oo naxariista. Ee qisadaa laguu soo sheegay oo Shucayb iyo asxaabul ayka, Shucayb nabiyullaahi ilaahay nabigiisa asxaabul ayka loo diro beeniyeen iyo wixii ku dhacay, ee ninkii ku cibro qaadana aayo aa ku sugan kowniya oo laga cibro qaato. Reer Makow haddaad ku cibro qaadanaysaan, badigoodna ma aynan ahayn nimankaas Shucayb loo diray oo asxaabul ayka wax yara waxba un ka rumey. Kolkii wa in nadunuka la min alkaadibiin ay leeyihiinna, laabud waxuun u keenay shay mucjizaa. Nabi la diray ma jiro ummad loo diro ilaa wax unbuu tusay oo mucjizo oo lagu rumeeyo, siduu xadiidka nabiga sheega. Rasuul la diray ma jiro ilaa waxaa ilaahay siiyey wax oo calaa mislihi asagoo kale ma aragtay, calaa milihi yu'minu, asagoo kale lagu rumeeyo. Kolkii hakiyay ku rumayn waayeen, cadaabaa ku dhacay. Ayad waayo cibro ah oo adinkaa reer Makaa ku aaya ku cibro qaata, ku waansama oo sidoodii oo kale ha yeelina, cadaabkii oo kale idinku dhicina. Inna fii daalika kaadaas la-aayatana ku sugan cibro waana qaadasho. Wamaa kaana aktaruhum badigood, xataa kuwan reer Maka iyo kuwii hore oo kuwa asxaabulayka badigood iyo gaaloo dhanba oo gaaladaa badan sida badan, maa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Wamaa kaana ma ahaano aktaruhum badigood mu'miniina kuwa rumeeya ma ahaanin. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbiga alcasiizu Ilaahayga qaaliba waay, alraxiimu oo naxariista. Ee Ilaahay waa casiiz bicizatihi wacadaba alkaafiriina, raxiim waaye biraxmatihi yuu anja almursaliin iyo waman aamana macahum. Wa ina rabbaka adiga Rabbigaa lahuwa Rabbiga alcasiizu Ilaahay qaaliba waay, alraxiimu oo naxariistaa. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaasaan ku joojinaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna in shaa Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 192 oo suuratu Shucaraa ka mid ah. Ee kolkii ambiyadiina looga soo qisay Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi maaragtay Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalex, Nabiyullaahi masalan Luut, Nabiyullaahi maaragtay Shacayb. Kolkii intaasoo dhan laga soo qiseeyey, yaa hadda waxaa naloo loo gadoomiyey maaragtay Qur'aanka. Qur'aanka waa kiiba lagu maa yaatiihim min dikrin min araxmaani muxdathin ilaa kaanuu canhu mucridiina, waa tii aayadda suuradda lagu bilaabay, kiiya hadda loo noqday oo lagu khatima. Wa innahu Qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigooda dejintiisii waay. Nasala bihi Qur'aanka waxaa la soo degay alruuxu ruuxa oo Jibriil alamiinu alma'muunu la aamin yeelay, calaa qalbika qalbigaada korkiisu kula soo degay, litakuuna inaad ahaato min almundiriina kuwa diga inaad ka mid ahaato, kaasuu qalbigaada ku soo dejiyey Qur'aanka. Bilisaanin carab qabidiisana aad ku degto, lisaankoo carabiyin loo nisbeeyo, lisaankoo mubiinin cad. Kolka hee maa yaatiihim min dikrin min araxmaani muxdathin. Kolka hee Qur'aanka yaa hadda yaa laga warramaa meeshan oo Qur'aanka Ilaaha soo dejiyo rabbulcaalamiinka oo makhluuqa dhan caalamiin maase wallaahi soo maaha oo yacqil ay dhihi jireen, wallaahu aclama. Caalamna maase wallaahi oo yacqil iyo hayru yacqil. Caalamiinka rabbigooda, macnaa khaaliqooda, maaligooda, mudabbiri umuurihim, Ilaahay agtiisaa laga soo dejiyey Qur'aanka. Ee bisifaarati man? Aruux alamiin waa Jibriil. Jibriilaa soo dejiyey, qalbigaaduna ku soo dejiyey. Man kaana caduwan lijibriila fa inahu nazalahu calaa qalbika. Qur'aanku Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay siduu ula hadlay Jibriil ma haleeli karno. Jibriilna maaragtay siduu maaragtay ku hadlay ma haleeli karno. Laakiin waxaa naloo soo sheegay Jibriil inuu kalaamkana kalaamullaahi u yahay Qur'aanka oo Ilaahay uu soo dejiyey, agtiisa ka soo dejiyey, Jibriil u soo dhiibay, Jibriilna uu ku dejiyey oo ku shubay nabiga qalbigiisa. Ee waxaan maqalla maxaa u horreeyey? Nabiga afkiisa markuu ka soo baxay, kaasaan maqalka inaga ugu horreeyey. Kolkaa walidaa yidhaaheen kufaaru Quraysh iyo gaaladii, min cindika waay, asagaa ku hadle adigaa maaragtay. Kolka aniga haddaan ku hadlayo min cindii tahay, adinkana ku hadlo waayo fasaxaatiin carabe mala waay.
Kolkaasa waa min cindi illahi haddaad ku hadli wayseen. Nazala bihi bilqur'aani alruuxu, Jibriil ruuxaa la soo degay, alamiinu alma'muunu la aamin yeelay waa Jibriil oo waxyigaa loo aaminay. Inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin wa calaa qalbika. Nazala bihi alruuxu lamiinu yaa la soo degay, calaa qalbika kula soo degay, qalbigaada korkiisa, litakuuna inaad ahaato min almundiriina kuwa digay inaad ka mid ahaato, inaad u digto. Oo maxaad ugu digi? Bilisaanin carabiyin mubiin. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Ee maxaa yeeluu yidhi carabiga waa min afsaxi luqaad waay, nabigaana lagu dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo min ashrafi alambiyaai waalkhaliiqati kulliha ah. Kolkaa bisafaarati Jibriil taasaa iyadana lagu keenay qur'aanka oo min afdali almalaa'ikati wa huwa afdaluha. Kolka maxaana lagu soo dejiyey? Waxaa lagu soo dejiyey yidhi afdal kitaabna wa afdal kitaab waa qur'aanka. Jibriil aan la soo dego min afdali almalaa'ikati ah, nabiguna ku soo dejiyo afdalu khalqillaahi ah, bilisaanin carabiyin oo afsaxu ashrafu lugatin ah wa afsaxuhaa, Maka oo maaragtay iyadana afdalu buqca, taasaa iyadana lagu soo dejiyey. Nazala bihi ruuxul amiinu calaa qalbika kula soo degay, litakuuna inaad ahaato Nabi Maxamedow min almundiriina kuwa diga, bilisaanin carab qabidiisa ku diga, macnaa bilugatin waay, lisaankaasoo carabiyin loo nisbeeyey, kaasoo mubiinin cad oo faseexa. Wa inahu qur'aanka lafii zuburi alawaliina, kuwii hore kutubtooda fiigoodu ahaaday. Wa inahu lafii zuburi alawaliina. Waid qaala Ciisa bna Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdiya ismuhu Axmedu. Sidaasuu nabiyullaahi Ciise uu u sheegay oo Injiil ku sugnayd, ambiyadii horena sidaasay maaragtay u ishaareen oo nabiga ay sheegeen. Kolka hee qur'aankay sheegeen, nabigay sheegeen, kolka kutubtii horeu ku sugan yahay. Wa inahu qur'aanka lafii zuburi alawaliina, kuwii hore kutubtoodu ku sugan yahay, zabuur oo Daawuuda, Injiil, Towraad gedigeed. Awalam yakun ma waynan ahaaninaa lahum ay liahli Maka waman naxwahum aayatun calaamo ma waynan, aayatan calaamo ma waynan u ahaanina an yaclamahu qur'aanka inuu ogaaday culamaa'u bani Israa'iila, bani Israa'iil culammadoodii inay ogaatay. Kolkee qur'aanka inuu xaq yahay miyaynan ku fillayn reer Mako mar hadday culamaa'u bani Israa'iila ay qireen? Horta hee culammada yaa loo bandhigaa juhalada ayaga? Maya, shay la arkaba ninkii yaqaana kaasaa maaragtay markhaatigiisa la qabtaa oo culammadooda yaa ku marakacay. Haddaad tidhaa culammadooda qaaraa diidayna, ee culammadooda ninkii diiday ninkaas faasiquu noqonayaa. Maxaa yeele diintiisiiyuu beeniyey. Maxaa yeele diintiisiyaa waxaa ku sugnayd Injiil iyo Tawraa nabiga sifadiisi. Kolka hee ninka culammada ah oo hadalkiisa la qabsanaya waa ninka caadilka ah oo caamilun bicilmihi ah. Kolka culammada ku camal falaysa cilmigeeda oo banu Israa'iila ka Cabdillaahi bni Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi, kuwaas inay ogaadeen miyaynan markhaati u noqonaynin, calaamo u noqonayn reer Mako ay kuwaansamaanay ku rumeeyaan? Awalam yakun mawaasan ahaanaa lahum liahli Makata aayatan calaama an yaclamahu qur'aanka inuu ogaado culamaa'u bani Israa'iila, bani Israa'iil culammadooda inay ogaadeen. Juhaashooda lama weydiinayo, culammadooda oo khayru caamiliin ah oo diintoodiiyo beeniyey mar haddii sifadii ku jirta oo nabiga ay beeniyeen, ay kuwaasna lama weydiinaayo. Ninkii markhaati kalaa la warsana oo culammadooda oo caadil ah. Walow goor nasalnaahu rabbi aan soo dejinno yidhi qur'aanka calaa bacdi alacjamiina, nimanka cajamka ah barkood korkooda aan ku soo dejinno, oo fa qara'ahu bacdigii u akhriyo calayhim korkooda ku akhriyo, ma kaanuu ma aynan ahaan reer Maka oo mu'miniina kuwa rumeeya bihi bilqur'aani, qur'aanka kuwa rumeeya ma ay ahaadeen. Haddee qur'aankiyo bilisaanin carabiyin waay oo iyaga ka saayiin. Haddee ayaddan walow nasalnaahu calaa bacdi alacjamiin, kol wuxuu leeyahay haddii qur'aankiyo carabi ah aan nin cajami ah ku soo dejinno oo ninkii cajamiga ahi uu qur'aankii akhriyo, mucjizo waayo, ku yaab waayo. Kolkaas haddana oo ma rumaynayiin oo indhahooda xataa waxay ku arkaan oy dhegahooda ku maqlaan ma rumaynayiin. Maxaa yeelay hadda haddii cirka la saaro yayba dhihi lahayn maaragtay indhahaynaaba la sixray, sidai ayaadaha barkood sheegayiin. Saas waa dheh. Walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiina faqara'ahu calayhim maa kaanuu bihi yastahzi'uun.
Walow goor nasalnaa aan dejinno hu qur'aanka calaa bacdi alacjamiin, nimanka cajamka ah korkooda barkood korkooda aan kusoo dejinno, ama walow jacalnaa qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa Fussilat aayaatu acjamiyun ay dhihi lahayen. Ama maaragtay iyagoo isagoo cajam ah aan nin cajam ah kusoo dejinno oo markaa cajamkii loogu akriyo, kolkaas ma aynan yeeleen. Calaa kulli xaal, nabigoo carab ah calayhi salaatu wasalaam iyo luqadiioo carabi ah tanaa loo keenay, waa diideen. Haddii cajami laga dhigana ama nin cajami ah lagu soo dejiyay isagoo kitaabkan hoos akhriyana oo markaa mucjizo cad ah, ayadana ma ay oggolaadeen. Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa'i fadalluu fiihi yaxrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna. Haddii samada loo furay fuulaan waxay dhihi lahaan waa sixrannahay. Walow goor nasalnaa qur'aanka aan dejinno rab calaa bacdi alacjamiina, nimanka cajamka ah barkood korkood aan ku soo dejinno, oo faqara'ahu bacdigii u akhriyo qur'aanka calayhim ayagoo dushooda uu ku akhriyo reer Mako, maa kaanuu ma ahaadeen mu'miniina bihi bilqur'aani kuwa rumeeye ma aynan ahaadeen. Kadaalika sidaa salagnaa waa gelinay hu oo maaragtay qur'aankii beenintiisa ah fii quluubi almujrimiina, kuwa gaaladaa qulubtooda fii wadaan gelinay. Kadaalika kamaa salagnaahu fii quluubi kufaari Maka laa yu'minuuna bihi bilqur'aani rumayn maayiin xataa yarawuu alcadaaba, cadaabka intay ka arkaan cadaabkii alaliima oo la xabinayo. Fa yaatiihim cadaabka waa u imaanaa baktatan kaduu ugu imaana, walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Fa yaquuluuna markaa waxay dhahayiin hal naxnu annaga mundaruuna kuwa loo korto ma nahay. Ee qur'aanka waxaa beenintiisa ninkii mujrim oo gaal oo dhan qalbigiisa la gelina, sida maaragtay waa la cabsiina, sidii biyo la cabaa oo kale iyo caano la cabaa, sidii kufaaru makaba quluubtooda aan u gelinay qur'aanka beenintiisa. Kadaalika ey kamaa salagnaa saan u gelinay takdiiba kufaari Quraysh, kufaaru Quraysh beenintoodii alqur'aana ay geliye ay beeniyeen fii quluubihim saan u gelinay yaan salagnaahu takdiibkii gelinaynaa waa fii quluubi almujrimiina, kuwa gaalada quluubtooda fiigeedaan gelinaynaa gaaloo dhan. Salagnaa waa gelinaynaa yidhi ama waaba gelinay hu, salagnaa waa gelinaynaa hu takdiibki fii quluubi almujrimiina, gaalada quluubtooda fiigeedaan gelinaynaa gaaloo dhan. Kadaalika kamaa salagnaahu fii quluubi kufaari Maka laa yu'minuuna bihi rumayn maayiin. Mar haddii qalbigooda la geliyo, Ilaahay yafcalu maa yashaa, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa waay. Laa yu'minuuna bihi rumayn maayiin xataa yarow alcadaaba alaliim. Ee sidaas waay hadda Fircawn rabbana dims calaa amwaalihim wajzid calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yarow alcadaaba alaliim. Intaasaa la wada tusay, maalkoodiyaa la damsiiyey intaanoo ayada arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada ilaa aakhiri alaayaat, ma uusan rumayn. Xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila. Kolkaasoo maaragtay uu qarqigii uu ku dhaco cadaabkii u arkay, markaasuu rumey xaysu laa yanfacuhum. Laa yu'minuuna bihi ay bilqur'aani ma rumaynayn ama bihi bilxaq xataa yarow alcadaaba, cadaabka intay ka arkaan cadaabkii alaliima la xabinaay. Walamaa jaa'adhum rusuluna bilbayinaat, kolkii aayaadka cadcad ay u yimaado waa beeninayiin, kolkuu cadaabka u yimaado markaasay rumaynayiin, markaasna rumayntii ma anfacayso. Sidaas fa yaatii waa imaana cadaabkii hum ayaga baktatan kaduu ugu imaana, walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn, ayagoon u darbisnayn oo mashquuliin ah oo hawaa u nafsiga shaqadoodii iska haysta unbuu kada ugu imaana. Markaasay dhahayiin war wax yar mana loo sugaa, looma sugaayo. Fa yaatiihim cadaabkii ha u imaana baktatan kaduu ugu imaana, walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Fa yaquuluu waxay dhahayiin markaas hal naxnu annaga mundaruuna kuwa loo kortay ma nahay, war mana loo yarkaadinaa wax yar saasay dhahayiin, looma kaadinaa. Afa bicadaabinaa cadaabkanaga miya yastacjiluuna degdegsanayiin. Afara'ayta ii sheeg in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanooyin, uma jaa'ahum uu yimaado maakii kaanuu ay ahaadeen yuucaduun, muxuu ka deeqay, kaanuu ay ahaadeen yumatacuuna kuwa loo raaxeeyo. I'tinaa bimaa tacidunaa, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina leeyihi, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin mar kasta. Wayaquuluuna mataa hada alwacda in kuntum saadiqiin. Kolka Rabbi wuxuu yidhi ma cadaabka inay degdegsanayiin. Hadda cadaabka bal ii sheegu yidhi haddaan 1000 sano haddaan noolayno, yawaddu axaduhum low yucamaru 1000 sana wamaa huwa bimusaxsihi min alcadaabi an yucamara. 1000 sano inuu jeclaa noolaaduu jecel yahay. 1000 sano hadduu noolaadana cadaabkii kullu aatin qariib kama fogaanayo.
Kolka haddii muddo badan aan u raaxayno oo markaa wixii loo yabaho cadaaba uu yimaado, wax alla waxay ku raaxaysteenoo hore bal wuxuu deeqay, wuxuu u taray sheeg. Ladadii markii unbay martay, kabacdi waa tagtay, waxba kama hayaan. Afa bicadaabinaa cadaabkanaga miyay yastacjiluuna degdegsanaayiin? Dheerka ha lagu dhuftee waa lagu canaananaa. Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina leeyihin. Afara'ayta akhbirnii iisha in matacnaahum gaalada haddaan u raaxayno siniina sanooyin muddo badan amadan tawiilan haddaan u raaxayno, suma bacdigeeda jaa'ahum uu yimaado maakii kaanuu aadan yuucaduuna ku loo yaboohay, maakii kaanuu aadan yuucaduuna kuwa loo yaboohay. Maa aqnaa muxuu deeqayo canhum xaggooda maakii muxuu ka deeqay kaanuu ahan yumatacuuna kuwa loogu raaxay. Ee ninkii ahlunaarka ah oo adduunka maaragtay ugu raaxa badnaay kolkii qiyaamaha la geeyo markaasaa naar la timbina, markaasaa la weligaa nicmo maaragtay, markaasuu la laa wallah intaasaa ilowsiinaysa. Ahlu jannaha kii maaragtay adduunka ugu rafaad badnaay asagana markuu yimaadaa janno la gelina, kolkii la timbiyo laleeyahay maaragtay la mariyo jannadii, weligaa dhib maaragtay laa wallah. Kolka maxay kuu tartay hadday naar uu u dambaysay? Uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna maa aqnaa muxuu deeqo canhum xaggooda maakii kaanuu ahdan yuucaduuna kuwa loo yabahay, waxba uma deeqine, waa istifaamiye maadaas. Wamaa ahlaknaa ma anaan halaagin wey rabbi min qaryatin qarya ma anaan halaagin ilaa oon halaagno lahaa xaal mundiruuna kuwa digay u sugnaadaan un baan halaagnaa. Dikraa liajli dikraa waana daraaddeed ugu diga. Wamaa kunnaa ma anaan ahaanin daalimiina kuwa dulmiyeyna ma anaan ahaanin. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaanan ku joojinayna. Bismi illaahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Aayaddaana darsigeena ka bilaabaynaa. Wamaa tanazalat bihi shayaadiinu. Aayaddaas waa aayadda tirsigeeda uu yahay 210 uu tirsigeeda yahay oo suuratu Shucara ka mid a waay. Kolka aayaddaas 200 iyo meeqa waay tirsigeeda iyo 10. Wamaa tanazalat bihi shayaadiinu aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa oo Shucaro ka mid ah. Aayaddii ka horreysay wamaa ahlagnaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun dikra wamaa kunnaa dhaalimiin. Ee waa tii aayad kale ahayd wamaa kunnaa xataa nabcaa wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula, ilaa rasuul laga soo bixiyo ma cadaabna waa kii rabbi ma og tahay. Kolka aayaddaanna waa sidii oo kale oo qaryo aan halaagnay ma jirto rabbi ilaa iyadoo kuwa u diga wata ay la joogaan oo waana daraaddeed ay ugu digaayiin, kaa un baan kolkaa ay diidaan xujada ku sugnaato un baan halaagnaa. Ma ogiya annaga ma dulmina. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin waay. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Wamaa ahlagnaa ma halaagnin rabbi min qaryatin. Wamaa ahlagnaa ma anaan halaagin min qaryatin qarya ma anaan halaagin ee min ahli qaryatin ilaa lahaa xaal qaryada mundiruuna kuwa diga ay u sugnaadeen yaan halaagnaa un. Dikra dikraa liajli dikraa waana daraaddeed ugu diga oy kolkaa beeniyaano xujada ku sugnaato markaan baan halaagnaa. Wamaa kunnaa dhaalimiina wamaa kunnaa ma anaan ahaanino dhaalimiina kuwa dulmi fala ma anaan ahaanin. Wamaa tanazalad ma degto bihi ay bilqur'aani ashayaadiinu lama soo degto. Wamaa yenbagii owlana ma aha qur'aanka lahum shayaadiinta owlo uma aha. Wamaa yastadiicuuna mara karaan inahum shayaadiinta can isamci maqalka xaggiisa lamaczuuluuna kuwa laga fogeeye waa. Kolkee nimana waxay leeyiin gaalada barkeed Maxamed lahu ri'i waxaa waaya jin aa la shaqeeyo waxaas yaa u keenay leeyihin. Tiiyaa laga anfiyey oo la yidhi qur'aanka shayaadiin lama soo degto, qur'aankana shayaadiin owlo uma aha. Wuxuusan owlo uga ahayn qur'aanka khayru fara, shayaadiinna sharay faraysa. Kolkaas ismaba qaban karaanba dadkeedba maaha. Adiga waxaa lagu leeyahy hebelaa saas sameeyey, war waxaas hebel ismaba qaban karaanba, shaqadiis maaho kale waay. Wamaa yastadiicuuna istidaacadaana waxaa waaye istidaaca maca alficl, istidaaca maca alficli waayo qur'aanka intay baashiraan oy soo qaadaan maba sheegi karaanoo maba kari karaanba. Nafsiyadooda iyo sifadooda iyo xaaladoodaanba yaan qaban karayn oy karayn. Midda kale inahum cani samci lamaczuuluun.
Shayaadiinta waa isfuulfuuli, waxay tegaysaa maarata samaday tegi, kolkaasay waxay malaa'igta ku hadlayso, kaasoo oo maarata ilaahay waxyoonay soo dafi, kaasaa kan ka hoose usoo dhiibaa, kan kale kan kale usoo dhiibaa, kanu hooseeya markaas yaa kaahinka ku tuuraa. Kolka sidaas qur'aanka maaragtay waa laga xifdiyey. Kaahinkaasaa markaas oo wax sheegka ninka ah waay, ninkaasaa markii hal ay ku soo ridaan yaa 100 beena lagu ku daraa asaga iyo shayaadiintiina waa kula daraysa. Kolkaasuu halkii run noqonaa, markaasaa leeyahay waaba wax noo sheego wixii yaa run noqday. Sidaasaa maaragtay 100kii beenta ay lagu socodsiinaa halkii runta ahaa. Kolka sidaasaa samadiina waa laga xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna waay. Walaa yudhiru calaa gaybi axadan ilaa liman irtadaa min rasuulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan waay. Qur'aanka markii ilaahay soo dejiyo hor iyo gadaal iyo meel kasta malaa'igaa ka jirta, Jibriil oo amiinaha keena, ma taaban karta, shayaadiin ma taaban karta. Wamaa tanazalad ma degin oo bihi bilqur'aani ashayaadiinu lama soo degin. Ee gaalaa yidheen ri'i nin oo la shaqeeyo jin aha jiro u keen. Wamaa yenbagii qur'aanka owlana ma aha lahum ay lishayaadiina owlo uma ismaba qaban karaan, munaasaba ma aha. Wamaa yastadiicuuna shayaadiintana maba yiwaadaan inay qur'aan ku hadlaan ama keenaan, maxaa yeelay dabeecadoodaanba dabeeco khayr ahayn, qur'aankana khayru fara. Innahum shayaadiinta lamaczuuluuna kuwii la dheereeyey waaye, cani samci maqalka xaggiisaa laga dheereeyey. Markay sidaa isu fuulfuulaan oy maaragtay samada tagaanna shihaabun haaqibun ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun haaqibun waa markaa xidigaa lagu soo ridaa, saasaa samadana looga ilaaliyey. Innahum shayaadiinta lamaczuuluuna kuwa la dheereeyey waaye, cani samci maqalka xaggiisaa laga dheereeyey. Falaa tadcuu ha u yeerin nabi Maxamedow maca Allaahi ilaahay maciise ilaahna caabudin ilaah aakhare kaleento, oo fatakuuna aad ahaato min almucadabiina kuwa la cadaaba aad ka mid noqoto. Aayaddana nabigaa lagula khitaabay. Walmuraaduna huwa wagayruhu, yacni ilaahay maciise ilaah kale ha caabudina. Haddaad caabudaan maxaa imaanaa? Ruuxa ilaahay keyrkiisa ilaah inayn caabudo in la cadaabo. Falaa tadcu ha caabudin oo maca Allaahi ilaahay maciise, ilana yeeridda aad rabbi u yeerani kolay ku tahay waa duca moogtahay, tuugidda lafteeda waa cibaada. Kolkay axad haddaad tuugto cibaadadii noqoni, maxay tuugidda lafteeda mukhul cibaadati waa cibaadada dhuuxeeda waay, nafsul cibaadati waay, hiya alcibaadatuba waay. Falaa tadcu ha u yeeran macnaa ha baryin oo ha caabudin maca Allaahi ilaahay maciise ilaahna caabudin ilaah aakhara kaleento, oo fatakuuna aad ahaato haddaad ilaah kala caabuddo min almucadabiina kuwa la cadaaba aad ka mid ahaato. Wa andir diga cashiirataka qaraabadaada u diga alaqrabiina oo dhow, waqfid raarici janaaxaka garabkaadana liman u raarici itabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Fa in casawka hadday ku caasiyaan faqul dheh innii aniga berii'un beriyaan ahay mimaa kiyaan ka beri ahay tacmaluuna aad camal falaysiin. Ee aayaddaana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi cashiiradaada qaraabadaada ku dhow u dig. Kolkaa midda caamkeedoo dadkao dhan litundira umalquraa waman xawlahaa layidhi ma beeninayso, maxaa yeelay adigoo sifadaada caam tahay haddana mid oo juz oo ka mid ah isma diidaayiin. Kolkaa waa kii jabalka Safa la yidhaha fuulay oo Quraysh oo dhan cama wakasa bani fulaan iyo hebel hebel iyo giddi qaraabaha noo yidhi qaraabada waxay rabtiin i weydiista waa idin siinaa, laakiin xataa gabadhiisii Faatime ahayd eedadiis waxaan ilaahay agtiisa idinkaga tari karo ma leh. Sidaasuu u sheegay. Wa andir dig cashiirataka qaraabadaada u dig alaqrabiina oo dhawaashada badan. Waqfid raarici janaaxaka garabkaada dhinacaada liman u raarici itabacaka ku raacay oo min almu'miniina. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum waay, walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nin alla ninkii adiga ku raacay oo mu'miniinta ka mid ah u jilcanaw ficlan wa qowlan kuyo labadaba. Waqfid raarici janaaxaka garabkaada liman u raarici itabacaka ku raaco min almu'miniina. Fa in casawka hadday ku caasiyaan faqul dha innii aniga berii'un beriyaan ahay mimaa kiyaan ka beri ahay tacmaluuna aad camal falaysiin. Hadday kii ku caasiyana waxaa tiraa aniga camalkaada beriyaan ka ahay, laakiin berinimadaas looga hari ma haddana waanadii waa lagu wadaa, laakiin camalkiisa inuu xun yahay waa la tusaa beri laga yahay. Fa in casawka hadday ku caasiyaan faqul dhe innii aniga berii'un beriyaan ahay mimaa kiyaan ka beri ahay tacmaluuna aada shaqaynaysaan. Wa tawakal tala saaro cala alcasiiz ilaahayga qaalibkaa korkiisa tala saaro, alraxiimi oo naxariista, alladii casiiskii oo yaraaka ku arkaa xiina taquumu markaad kacayso, wa taqallubaka gadgadoonkaadana arkaa fi saajidiina kuwa sujuuda fiigooda aad ku gadgadoomi.
Innahu rabbi huwa rabbi asamiicu, Ilaahayga maqlid badan waay, alcaliimu oo ogaasho badan. Ee tawakul maxaa la yidhaha? Waa ictimaad oo iyo hiqa oo sir ah waay, camalkan isma beeninayin. Kolka Ilaahay tala saaro, laa calaa gayri ha tala saaran, laa cala asanam walaa cala alweli walaa cala almalag walaa cala arasuul, midna male. Tawakul waxaa iskale Ilaaha iskale, axad kaloo lala wadaajinaa male, waa tawxiidkoo kale. Wa tawakal tala saaro cala alcasiiz, Ilaahay qaalibkaa korkiisa tala saaro, alraxiimi oo naxariis, alladii casiiskii oo yaraaka ku arkaa xiina taquum, ee markaad joogsani ama salaad u joogso ama wax kale u joogso, Ilaahay waa kuu jeeda. Gadgadoonka oo dadka sujuuda dhexdaad ku gadgadoona la tukanina waa ku arkaa. Maxaa rabbi Ilaahay waa samiic oo caliim a waaye. Kolka waxaa jira, ma og tahay, waa darajatu lixsaan, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ilaaha kuu jeeda, Ilaahay waa inaad caabuddo sida adigoo arkoo kale oo rabbi u jeedoo kale, haddaadan u jeedin asagaa kuu jeeda. Tawakal tala saara cala alcasiizi araxiim alladii casiiska oo yaraaka ku arkaa xiina taquumu markaad joogsanayso. Wa taqallubaka gadgadoonkaadana ee ila salaati, salaaddii keyrkeeda, wa taqallubaka gadgadoonkaadana arkaa fi saajidiina kuwa sujuuda fiigooda aad ku gadgadoomi, macnaa tusalli maca almusalliin. Inahu rabbi huwa rabbi asamiicu, Ilaahayga maqlid badan waaye, alcaliimu ogaasho badan. Hal unabi'ukum idiin sheegaa calaa man idma idiin sheega tanazalu shayaadiinu, shayaadiinta ay ku soo degi. Tanazalu shayaadiinta waa soo degtaa calaa kulli afaakin ku been badan kulligiis korkiisa ay ku soo degi, asiimin dembi badan. Yulquuna way ridaayiin shayaadiinta asamca maqalkay ridaayiin, walxaal ama wa aktaruhum badigoodna kaadibuuna kuwa been sheegaya waay. Kolkay meeshaan wamaa tanazalat bihi shayaadiinu soo lama dhihin, oo ayaga sooma dhihin maaragtay shayaadiinaa nabiga maaragtay la shaqaysta jin iyaa u soo waxaan ku soo ridayay, tii waa laga anfiyey nabiga. Kolka ma laidiin sheegaa la yidhi dadka ay shayaadiinta ku soo degay wax u sheegi. Kullu afaaq asiima waay. Afaaq waa been badane oo waa hadalka, asiibna ficilka waa faajir ah oo waa ninkii kaahina iyo ninkii la halmaara. Kolka shayaadiintaasaa maaragtay yaa ku soo degaysa maqalkii ay ka soo qaadeen maaragtay istiraaqu samci waay, ilaa man istaraqa samca sidaan hadda ka qisaynayni, saasay iskuulka hor fuulfuulahan ilaaha karsiiye ilaa samaa dunya ay tagaan. Markaasay wixii waxya iyo wixii ay malaa'igta ku hadlayay maqlaayiin, kaasay ka soo qaadayiin, kaasay maaragtay beenlowyaga afaaqa atiimka ay u dhiibaayiin. Badina waa been, 100kiiba mid keliya runka ah. Hal unabi'ukum idiin sheegaa calaa man axad korkiisa tanazalu shayaadiinu, shayaadiinta ay ku soo degi, ma idiin sheegaa calaa man axad korkiisa tanazalu shayaadiinu ay ku soo degi. Tanazalu shayaadiinta waa soo degtaa calaa kulli afaakin ku been badan kulligiis ay ku soo degaysaa, asiimin oo dembi badan. Maxaa ninka kaahinka wax sheega guddigiis dembiile waayo, waana been badane. Yulquuna shayaadiintii way ridaan assamca maqalkay riday almasmuuc, waxay ka soo maqleen samaawaadka kaasay ridaayiin. Yay u ridaayiin shayaadiinta? Afaakiintaasay u ridaayiin, shayaadiintaa ku ridi. Badina waa been, maxaa yeele hal mid ay soo rideen halkiiya 100 been ay ku daraayiin. Yulquuna samca maqalkay ridaayiin almasmuuca min asamaa'i waxay ka soo maqleen. Wa aktaruhum ee kolkii maaragtay xidigaa uu soo raaco, xidigaas ama intuusan ridinuba dila, ama waa guba, ama waa duleelina, ama waa soo fakana, waa ka soo gaarsiina, waa ku rida. Yulquuna samca kaahinku u sheegaa maqalkay ridaayiin shayaadiinta. Wa aktaruhum badigoodana ee aktaru aqaawiilihim waay wa masmuucaati waxay maqlaayeen waa un mid keliya filmaa 100 ay ku daraayeen. Wa aktaruhum badigoodna ee aktaru shayaadiini kaadibuuna kuwii been sheega waay, iyo wal afaakiina guddigood isku dar. Ay waxay sheegaan akhbaartoodiiyaa been u badan waay, hal keliya runka ah, 99na waa been. Washucaraa'u kuwa gabya yatabichum waxaa raaca alghaawuuna kuwii dhumeen, kuwa mufsidiinta ah raaca. Alam tara ma waadan arkaynin annahum shucarada fii kulli waadin waadi kulligiisa yahiimuuna inay ku wareegayiin. Wa annahum shucarada yaquuluuna waxay leeyihiin maa laa yafcaluuna waxaynan falin ama ay falayn. Ila aladiina duulkii magay aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaat camalyaalo susuban camal faleen ma ogyihin. Oo wadakaruu allaha Ilaahay xuseen kasiiran wax badan oo wantasaruu gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey bacdigeeda gargaarsadeen ma ogyihin. Wasayaclamu aladiina duulkii way ogaan doonaan dalamuu dulmu faleen aya munqalabin gadoonkii ka oo yanqalibuuna ay gadoomayiin way ogaan doonaan. Meeshaanee shucarada waa la haydaariyey, Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lian yamtali'a jawfu axadikum shicran khayrun min lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan yariid yaa khayrun min an yamtali'a shicran. Inuu maaragtay qalbigiisa calooshiisa ka buuxsanto, maaragtay feeraha laga qabto uu ku dhaco oo malax ay ka buuxsanto yaa uga khayr badan axad inuu uurkiisa uu ka buuxiyo maaragtay shicir. Washucaraau shucarada yatabicuhum waxaa raaca alghaawuun. Ee shucarada markay gebyayihiin qabaa'ilka jaahiliga, qoladaana nin shaacir ay wataan, qoladaana nin shaacir ay wataan, qolo la arka kooxaa la socota daaliin oo mudiliin oo gaawiin ah. Washucaraau kuwa gabya yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna kuwa dhumay. Alam tara ma waadan arkaynaa annahum shucarada fii kulli waadin waadi kulligiisa yahiimuuna ku wareerayiin, ay ku wareegayiin, ammaanay ammaanayiin, nimaan ammaan mudan, nimaan cay mudanay maaragtay caynayiin, nimaan maaragtay waxaasay ku soconahay, waxaasaan samaynay leeyihiin, mana samaynin. Cishqigay maaragtay sheeganayiin, walaysa cindahum shay, inay maaragtay geesiyaal ay sheeganayiin. Min ajbali naasina waa kolka meel kasta iyo hadalka yuu la maraay. Washucaraau yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna kuwii dhumay. Alam tara ma waadan arkaynaa annahum shucarada fii kulli waadin waadi kulligiisa yahiimuuna inay ku wareegayiin, wa annahum shucarada yaquuluuna inay leeyihiin maa laa yafcaluuna waxaynan falay, waxaasaan falnaa, waxaanan yeellaa. Ee meeshaas fuqahada waa isku khilaafeen. Nin hadduu gabyo oo gabaygii uu qirto inuu khamro cabay ama waxun uu sameeyey, ma la xadaa? Lama xadaayay leeyihiin. Kuwa saasay leeyihin. Cumar Alkhadaab nin oo amiir u ahay oo shicir gabi jiray oo gabaygay mariyey, waa shaqadii unbuu ka saaray ma ogiye, uma gabiye, xad ma saarin maaragtay wixii inuu khamro cabay, inuu kan yeelay, inuu kan yeelay, waxaasuu ku shecray, mana cabina maaragtay. Kolkii u yaroos keenay, wallaahi gabaygaa iga buuxsamay yidhaho, marka afkay ka soo daatay ee weligayna ma cabin. Ila aladiina duulkii moogiya aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu asaalixaat oo wadakaruu Allaha kasiiran waintasaruu min bacdi maa dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wallahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinaynaa.